30-kii bishii 12aad 2019-kii ayay ahayd markii maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uu dibudejin u sameeyey 2000 oo qoys, kuwaasi oo ay saameeyeen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay Somaliland. Dadkaasi oo ah dad aan haysan dhul, biyo iyo dhammaanba baahiyaadka asaasiga ahaa ayaa maayirka degmada Burco waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii dadkaasi ay ku heli lahaayeen dhammaanba baahiyaha ay u baahan yihiin. Haddaba gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Togdheer, gudoomiye Dob, ayaa maayirka degmada Burco ku eedeeyey inuu ilaaway dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey. Telefishinka caalamiga ah ee SBC TV ayaa u kurgalay arrintaasi, waxaanan saaka tagnay kaamka barakacyaasha ee 18-ka Mey, waxayna nooga warbixiyeen xaaladooda, iyagoo sidoo kalena beeniyey hadalkaasi ka soo yeedhay gudoomiye Dob.
Waxa ay joogeen dhul aan lahayn oo eerbeedka madaxiisa waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo, aakhiriyo adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, hantibaa la siiyey. Madaxda gobolka sharafta iyo muwaadinka sharafka ee hantidiisa u qaybiyey 3000 oo qoys ee siiyey reer walba baloodhka, aad iyo aad baan uga mahad celiyey. Qabyaalad kuma soo rarin, reer kuma soo rarin, danuu leeyahay uma soo rarin. Ilaahay hortii iyo daqmasho uu damqaday ayuu u soo raray halkan keen. Waxaanu halkan ka sheegaynaa ninka guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya ee gobolka jooga Doob, halkan wuxuu ka muujiyaa dhaleecayn fool xun oo aan munaasib ahayn oo aan waxba u kordhinaynin ummadda oo been ah oo uu ka been sheegay. Waxaanu leeyahay guddoomiye, kaasu maaha mid matela oo xisbiga iyo ummadda isugu u matela. Waxa uu ku hadlay ma ahayd mid isu soo dhaweynaya, meel buu kaga dhacay xisbiga iyabuu holaysiinaya ummadda Somalilandarka ee halkan taala. Weli maalin maanaan arag, nooma imanin, wax doori maayo maanaan arag. Maantana wixii sharafka ahaa ee ummadda Somalilandarku noo qabatay ayuu eedeeyoo dhaleeceeyey. Kaasu mas-uul ma noqon karaa? Waarkaasu mas-uul ma noqon karaa? Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Wadani ciddii matali lahayd, gobolka u matali lahayd, xisbiga Wadani oo mas-uuliyadda qaadi lahayd baanu kaa doonayna. Kaa naga bedel, maaha mid ummadda iyo isku xiraya iyo xisbiga. Naga kaxee, naga kaxee.
Ninka la yidhaahdo Doob aflagaado qaran buu sameeyey. Cid kale muu ceebayna, wuxuu ceebaynayaa xusbiga. Xusbiga maanta waaba u soo soconna, maantana kanku eegaanu islahayn, annagoo Kulmiyo walalayn jiray, bal maantana maalinba midha qabtaanu islahayn. Yaana la nacsiin xusbiga, xusbiga iyo ummadda yaan la isnacsiin. Halkaa waxaan ka codsanayaa horta guddoomiyaha. Waxaan kaloo u sheegayaa dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadin oo reer Togdheeraatiin. Sidiisi halkuu taagan yahay iska soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiya umaad keenin, reer silikaan umaad keenin, mid aroostay aqal umaad keenin.
3000 oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ka og, maayirka ayaa mahad aan ugu noqonaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga naloo qodin dowladda hoose. Ninka maanta ku hadlay ee xisbiga Wadani ka tirsan, af Soomaaliyada aan raadka lahayn, ee guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya, doob waa nin danaystaa. Dadkan uu diray ee eedhiyey ee uu xag wax uga geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee wax u qaban lahaa, ee u imaan lahaa, yidhi mama jiraan. Ma wuxuu dirayaa oo doonayaa xisbiga Wadani inuu ummadda ku diro? Waxaan ka codsanaa Ciro inuu wax ka qabto ninkaa kala fogeynaya xisbiga Wadani iyo shacabka reer Somaliland.
Reer walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay. Dowladda iyaduna way nagu og tahay, madaxweynuhu wuu nagu og yahay. Maxaan dad ha nalaga qabto Doob, annaga naxaasidaya, na xumaynaya, na ceebaynaya, ha nalaga qabto. Beenawaas weeyaan kaadiba.
Waxa loo baadidoon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo.
Iyo waddo iyo weliba wixii taal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa waa la helay. Biyihii waxaanu helay oo kale waddadii iyadoo wasiirro horkacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo Dhilmay la yidhaaho oo afar xaafadood weeye dadkaasi. Ninka hadlay ee la yidhaaho Doob ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ka ah gobolkan Burco, ninkaasi waa hadray. Waxaan ku leeyahay, waxaad sheegtay Ilaahay nooma qadarin, maanu arag, maanu maqal. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Wax allaale wixii ninkaa Ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa. Ina Muraad ha noolaado. Waxaanu leenahay xisbiga meel buu kaga dhacay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani baanu midh ka codsanaynaa, annaga oo ka kooban 3000 oo qoys iyo cidda arrintan xiisaynaysa oo dhan codsigaa kaga wakiila. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ninkaa ka bedelo gobolka.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.